Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaannu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, guryo ay leeyihiin dad rayida oo ka soo jeeday dhanka SSC Khaatumo oo xalay dab la qabadsiiyey, odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo qaaday tallaabo culus, iyagoona fariin culus halkaasi ka diray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa dhanka SSC Khaatumo ee ku aadan xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa haddii uu Allaha awoodda le idmo. Balse waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay, in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto. Magaalada Ceerigaabo oo maalmo ka hor ay isaga baxeen ciidamadii markaasi ka soo jeeday SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa kadib dagaal 2 maalmood halkaasi ka socday, ayaa waxaa dhowrkii beri ee u dambeeyey halkaasi laga soo sheegayey in dhac loo geysanayay iyo bililiqo guryihii ay ka qaxeen dadkii maatida ahaa, iyo sidoo kale in qaarkood markaasi dab la qabadsiiyey. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsanayay maalmihii u dambeeyey ciidamada markaasi ee Somaliland iyo sidoo kale dhalinyaro ciidamadaasi la socotay in guryaha ay ku qorayeen magacyadooda iyo magacyada markaasi ay ku howlgalayeen ama magacyo markaasi qabaa'il, xilli intaasi wixii ka dambeeyeyna ay daba socdeen bililiqo in guryaha markaasi loo dhacayay ee dadka ay ka qaxeen, waa dadka markaasi ka soo jeeda ee deegaanada SSC Khaatumo iyo Sanaag si guudba. Waxaana halkaasi ka dhacay bililiqo in guryihii loo dhacay, qaarkood dab la qabadsiiyey. Xalay ayaa ugu dambeysay guryo ayaa markaasi la gubay. Arrimahaasoo dhan ayaa waxaa sabab markaasi ay sababtay maanta in dhanka SSC Khaatumo laga dareemo dhaqdhaqaaq ciidan iyo in dib loogu laabto magaalada Ceerigaabo, halkaasna mar kale uu dagaal ka qarxo. Waa sida saasaanta saaka la filayo. Warar aynu ka helayno duleedka magaalada Ceerigaabo oo meel aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin ciidamadii SSC Khaatumo ayaa waxaanu helaynaa xogo sheegaya in halkaasi saaka uu ka taagan yahay dhaqdhaqaaq ciidan. Gudaha magaalada Ceerigaabo aan usoo laabanno. Odayaal dhaqan oo shir jaraa'id qabtay oo ka soo jeeda dhanka Somaliland ayaa waxa ay si carala uga hadleen falalkii amni darro ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegeen in aysan ahayn wax haba yaraatee la aqbali karo in dad markaasi maati ah oo magaalada ka qaxay kadib colaadihii halkaasi ka socday maalmihii u dambeeyey in guryahooda loo daato, la dhaco oo waxyaabihii yaallay laga qaato. Sidoo kalena iyadoo magacyo markaasi lagu qorayo guryaha, sawiradii haddana la baahiyey oo baraha bulshada lasoo dhigay. Odayaasha waxa ay markaasi Somaliland, maamulka Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay u direen fariin culus oo ku aadan falalka ka socda magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegeen in ay waajib tahay in laga hortago ficiladaas aan habboonayn ee guryaha lagu dhacayo, magacyada lagu qorqorayo la joojiyo. Sidoo kalena waxay amar dul dhigeen xukuumadda oo ay sheegeen in ay toogtaan cid allaale ciddii falalkaas lagu arko, waxayna sheegeen in aysan matalin una qalmin in ay xidhaan dareyska ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi ay u baahan tahay ka hortag degdeg ah iyo in layska kaashado sidii gacan bira loogu qaban lahaa dhallinyarada caadaystay in ay derbiyada guryaha laga qaxay ay magacyo ku qorqoraan, guryaha ay u daataan, islamarkaana wixii yaalla ay ka qaataan. Sidoo kalena waxay baaq u direen dadkii ka qaxay ee deegaanka ahaa ee magaalada duleedkeeda haatan ku sugan in ay dib guryahooda ugu soo laabtaan, wax walbana wanaag markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday wadahadallo u dhexeeyey dhinacyada isku haya magaalada Ceerigaabo. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayay waxay ahayd in markaasi la nabadgeliyo ganacsiga iyo hantida ay ku leeyihiin dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo ee ku sugan markaas ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena laga wada heshiiyo colaadihii soo noqnoqday ee ka taagnaa magaalada Ceerigaabo. Dad badan oo waayo araga ayaa waxaa markaasi ay soo jeedinayaan in xalka uu yahay in sidii magaalada Gaalkacyo loo kala baro magaalada Ceerigaabo, oo qaybna ay xukunto SSC Khaatumo, qaybna ay xukunto Somaliland, maadaama Somalilandna aysan xukumi karin dhinaca SSC Khaatumo oo ay diidan yihiin maamulkooda kala soo horjeedaan. Sidoo kalena dhanka SSC Khaatumo dadka deganna ay ogoleen oo ay diidan yihiin in ay xukumaan ama ay hoos tagaan maamulka Somaliland. Waxay marka dadka indhargaradka aqoon-yahanka ay soo jeedinayaan in magaalada la kala baro, dadkuna isnabadgeliyaan, daris wanaagsanna ay noqdaan, balse ay labada maamul ay markaasi ku kala abtirsadaan, ay ku kala biiraan, sidaasna magaalada ay ku kala markaasi sida haddaba loo kala degan yahay ee ay u tahay labada qaybood loo kala deganaado. Magaalada Ceerigaabo in muddo ah waxaa ka taagnaa qulqulatooyin soo laalaabtay oo u dhexeeyey labada dad ee wada degan ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Haddase waxay u muuqataa in arrinta ay sii cakirmayso, maadaama falal xaaladda sii hurinaya ay ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena weli aysan ka fogeyn ciidamadii kale ee SSC Khaatumo oo magaalada duleedkeeda ay ku sugan yihiin, xilli kastana la filan karo in halkaas uu dagaal ka qarxo, dagaalkaas oo dhex mara labada dhinac. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goor sii horreysay hadlay waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay amar buuxa u qabaan in Somaliland ay ka difaacaan cadow kasta oo markaasi duulaan ku soo qaada. Meel gaara muuna sheegin iyo sidoo kale aag gaar ah, balse waxa uu sheegay in ciidanka ay amar buuxa u qabaan difaacidda qarannimada Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay waajib ka saaran yahay difaacidda hantida, nafta iyo sidoo kale deegaanka SSC Khaatumo iyo deegaan walba oo ka tirsan SSC Khaatumo in ay difaacaan. Waxay u muuqataa hadallada ay isweydaarsadeen labada hogaamiye in halkaasi aysan wax badan oo markaasi wanaaga oo laga filan karo inaysan jirin, keliya arrinta ay tegi doonto xabad in mar kale jilbaha lasugu dhigto. Wixii warara ay ku soo kordho xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Ceerigaabo halkan ayaad kala socon doontaa. Bal fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Sidee kula muuqataa ama muxuu yahay xalka aad u aragtid in ay ku kala badbaadi karaan labada reerood ee walaalaha ah ee in muddaa wada degnaa magaalada Ceerigaabo, magaaladana ay ku heli karto nabad waarto? Ra'yigaaga waa noo muhiim, noogu reeb qaybta faallada. Wasalaamu calaykum.